Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin baa meel walba aad joogtaan is walba ay noo maqleysaan. Waxaad kusoo dhawaataa muuqaal aan kaga hadli doono kulan ciyaareedkii shalay dhexmaray kooxaha Elman iyo Dekedaha ciyaar qeybkeed horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulankan ayaa ah mid aada u xiiso badan, waxaan usoo daawasho tagay taageerayaal fara badan oo kala taabacsan labada dhinac ee Elman iyo kooxda kubadda cagta Dekedaha. Dekedaha oo saddexdii sana lasoo dhaafay horyaalka Soomaaliya Premier League ku guuleysanaysay, halka Elmanna muddo 2012-kii ay ugu dambeysay inay hanato horyaalka Soomaaliya Premier League. Shalay ayayna ku hardameen garoonka Engineer Yariisow Stadium ciyaar aada u xiiso badneed oo dhinacyo badan laga eegayay, laakiin kooxda kubadda cagta Elman oo 7 kulan hore usoo ciyaartay marka laga tago kulankii shalay oo kulankii sideedaad uu ahaa ayaan wax guuldaro ah la kulmin, halka Dekedana ay guuldaro lasoo kulantay kulankii ugu dambeeyey. Ugu dambeyn shalay waxay noqotay naadiga Dekeda inay wadada guulaha cagta soo saarto markay ugu soo adkaatay naadiga Elman 1-0. Elman shalay waxaa la bidiyey guuldaradii ugu horeysay horyaalka Soomaaliya Premier League, mana jirto iminka koox guuldaro la-aan ah tan iyo markii la furo horyaalka. Shalay Elman ayaa ugu dambeysay, guuldaro ayaa dusha loo saaray, 1-0 ayaana goolka ama loogu adkaaday kooxda kubadda cagta Elman. Goolka waxaa u dhaliyay ciyaaryahankii hore kooxda LLB Bijenyo iyo kooxda Hegan Cabdicasiis Maxamed Catoosh. Goolkaas oo ahaa mid free kick ah uu dhaliyay ciyaaryahan Catoosh. Ugu dambeyn Catoosh ayaa ka saaciiday xerta Macaliyu Cali inay guul gaaraan, ugu dambeyn ay hogaanka ay sii qabtaan kooxda kubadda cagta, inkastoo ay hogaanka ay Elman sii hay doonto ilaa laga gaaro kulanka maanta ay ciyaareyso kooxda kubadda cagta MCC. MCC haddii ay soo adkaatana MCC ayaa la wareegi doontaa hogaanka. Hadda farqiga goolasha ayay ku haysaa, laakiin dhibcaha waa 17 iyo 17 ayay kala leeyihiin kooxaha Elman iyo naadiga Dekedaha. Farqiga goolasha ayaana Dekeda loogu hayaa, maadaama Elman ay kulamadii ugu dambeeyey ay goolal badan kusoo adkaanisay, halka Dekedaha goolashay lahaayeena laga soo ciribtiray kulanka MCC maadaama 5 gool loogu adkaaday, taasoo ka dhigan naadiga Dekeda sanadkan in ay kusoo laabato wadadeeda guulaha. 1-0 ayayna shalay ugu adkaatay kooxda kubadda cagta Elman. Elman guuldarada ugu horeysa ayaa dusha loo saaray. Haddaba daawada, sideed u aragtaa Elman in guuldarada ugu horeysa la bido? Dekedana sanadkan maxaad u rajeynaysaa? Aragtida noo muhiim, subscribe like hanaga ilaabin.